Boolis ku jira insha Allah kiiska waa.
Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta meel kastoo joogtaan. Waxaan doonayaa halkan in aan idinkula wadaago xogtii u dambeysay ee fanaanka Sharma. Shalay waxaan la wada soconnay, halkanna aan idinkula wadaagnay in fanaanka uu galay shil gaari, kaasi oo sababay dhimasho gabar ah iyo dhaawac. Haddaba habeenkii xalay ahaa fanaanku waxa uu ku hoyday saldhigga dhexe. Shalay halkan lafteeda waynu ku sheegnay in mataqaanay fanaanka loo sii wado saldhigga. Xalay saldhigga ayuu mataqaanaa ku hoyday, taasoona sabab ahayd isagoo weliba dhaawacyo fudud ay soo gaareen, dhaawacyo fudud baa soo gaaray. Sababta loo xirana ay tahay maadaama qofkii dil uu geystay, gaarigii isaga ayaa waday, isagaa mataqaanay yay sababsadeen baa mataqaana ayaa laleeyahay dadkii halkaasi ku waxyeeloobay. Marka xalay waxaa lagu hooyey muxuu ahaa xabsiga, iyada oo mataqaanay siyaasiyiinna ay kusoo booqanayeen, siyaasiyiin badan oo wasiiro u badanna ay olole ugu jireen sidii mataqaanay lagu soo dayn lahaa. Balse booliska ayaa waxay codsadeen in mataqaanay dadkii danka lahaa ee gabadhu ka dhimatay in la helo odayaashoodii iyo odayaasha ka socda dhanka Sharma in ay wada fadhiistaan, markaasina laisku afgarto waxa laga yeelaya danka iyo qaabka loo bixin lahaa. Halkaasi iyo mataqaanay arrinta iyay maraysay. Haddaba dad badan baa waxa ay leeyihiin ama isdhex wadeen Sharma lama xirin ee banaanka ayuu joogaa, iyo hadallo kale oo mataqaanaya fara badan. Bal haddaba aynu dhegeysano qeyb ka mid ah waraysi laga qaaday taliyaha booliska gobolka Nugaal oo ka warramayo qaabka shilka u dhacay iyo in Sharma xiran yahay iyo in kale.
Shilkaas waa uu jiraa. Waxa weeye wuxuu ahaa gaari uu waday ninka magaciisa la yidhaahdo Sharma Arke Cabdinaasir Maxamed oo ku magacdhay Sharma Boy. Gaarigaasi waa gadoomay. Shil gaari buu ahaa. Waxaa ku dhintay gabadh, ku dhimatay gabadh magaceeda la yidhaahdo Siciido Jaamac Mire. Sidoo kale waxaa isna ku dhaawacmay in magaciisa la yidhaahdo Cabdinaasir Axmed Shaalle. Hal qof baa dhintay oo gabar ah.
Dhaawacu marka waa imisa?
Dhaawac waa hal nin wey. Marka waa si saasuu dhacay, si saasuu dhacay. Ninkaasaana weli magaciisaan kuu sheegay, waana uu xiran yahay hadda, gacanta boolis ku jira. Insha Allah kiiska waa la baari doonaa, waqti aan dheerayna jawaab rasmiga laga saari doonaa.
Marka shilku haddii baaritaan la sameeyey, maxaa sababay baa laleeyahay?
Wallahi shilka hadda wax la sameeyey hadda kama hortagi karno. Kolle gaari uu ahaa, shilku waa iska dhacayo. Ninkaanu wadadaas inay ku soo faahiyeen doonahaas meesha la yidhaha magaceeda Garowda socdeen. Annagu ma xaqiiqdeeda dhabta weli ma hayno, ma rabno hadda inaan ka hor dhacan kiiska. Hadda weli booliska gacanta ku hayo, waa la baarayaa insha Allah. Baaris markay dhamaystirantana hadda sirrigaa la gudbin doonaa, maxkamadda go'aanka gaaraysa.
Marka Sharma Boy hadda xaggee joogaa?
Sharma Boy hadda saldhigga dhexe magaalada Garowe ku xiran yahay. Dhaawacu ma weyna, waa nin dhaawac saa ma weyna, waa dhaawac laakiin.
Intaas waxay ahayd hadalka taliyaha oo mataqaanaya caddeeyey amaba sheegay in Sharma uu xiran yahay, una xiran yahay dadkii danka lahaa. Sideedaba markii shilka waa dhaca oo mataqaanay kan ma ahayn camdi, ma ahayn oo wax uu ugu talagalay ma ahayn, laakiin shilka noocan oo kalea marka uu dhaco diye ayaa mataqaanaya ka waajibta. Qaabkii diyadaa lagu bixin lahaa yaa mataqaanaya waa inay ka wada hadlaan labadii reer ee mataqaanaya kasoo kala jeedeen dadkii dhibka gaaray. Haddaba Sharma xilligii uu mataqaanayay shilka uu gelayay yaa waxaa la sheegay in uu xaalad khatar ah in mataqaanaya uu ku sugnaa. Weliba dadka qaar amaba xogaha qaar sin usoo gaarayaanna, markii booliska la keenay, baaritaan la mariyey, lagana fiiriyey, lagana baaray in wax mukhaadaraad ah uu isticmaalay xilligii gaariga uu waday. Waan ogeyn oo xiisad kale ayaa mataqaanaya jirtay oo ka dhexaysay isaga iyo Daahir, balse ma la dhihi karaa in wax u weheliyeen, maadaama isaga laftiisa uu horay uu u sheegay in balwaddu ay ku kala tageen hooyo iyo aabo? Taasi waa xogihii ugu dambeeyey ee mataqaanayay laga soo warinayo xabsiga dhexe ee Garowe.
Haddaba dhanka kale haddii iyadana aynu ka hadalno khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo Daahir, xaggee buu ku dambeeyey? Xalay Daahir baa waxa uu baahiyey muuqaal uu soo duubay Sharma inta uusan shilka gelin ka horna ahaa, uuna ku sheegay in uu ku khaldamay Daahir, uuna raali gelinayo asaga iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaan wixii uu ka galay khalad, wixii uu ka galay khalad in mataqaanay uu raali gelinayo, uuna doonayo in uu dib u helo janalkiisi iyo maamulkiisa intaba. Daahirna waxa uu yidhi waan ka aqbalay waana qaatay wixii mataqaanay wiilka asaga ah ugala kacay ee mataqaanay dagaal ahaana, haddii uu mataqaanay uu naga raaligeliyay waanu qaadanay raaliga isaga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta uu gaf u geystay. Laakiinse Daahir dhanka kale waxa uu caddeeye sheegay in inankii janalka u hayay Deeq Darajo in weli dagaal uu kula jiro, uuna koobiye ama copyright uu ka hayay Daahir in uu kula dagaalayo oo mataqaanaa strike badan inuu u dirayo, taasi oo halis gelin karta janalka Daahir haddii mataqaanaa saddex YouTube oo kala duwan haddii looga diro strike weliba remover ah in janalka hawada uu ka baxayo. Waa dagaal kale oo isna hor leh oo ka dhex qarxay Daahir iyo inanka yarka. Balse Daahir waxa uu ku dhaartay amaba uu sheegay in inankaasi uusan la sii dagaali karin ee hab beel in loo galo oo mataqana arrintaa iyada laga xaliyo, haddii kale uu sida Sharma uu geedaha la mari doono isagoo godoodsan. Marka kolley arrintaas iyadana way cusub tahay, laakiinse waxaa dhici karta in ay tahay arrintan iyada ah ee cusub ee hadda uu sheegay in ay tahay boor isku qarin, maadaama la yiri la sheegayna in ninka hayay baasoo arkay Gmailka in Daahir asaga uu ku wareejiyay. Dadka qaarna ay lahaayeen xoog baa mataqaanaya loo adeegsaday oo lagu waxeeyay. Adi calaa kulli xaal waxa ay noqotaba, calaa kulli xaal arrimahaasi oo dhani waa wax jira wey. Marka iyagana halka ay ku dambeeyaan iyo in uu furmo dagaal kale waynu arkaynaa. Balse innaga markasta waxaynu ku baaqi jirnay, haddana ku baaqaynaa in dagaalka caynkaas ah ee ku saabsan youtuberada in lasoo afjaro oo la joojiyo. Markii lasoo afjaro oo la joojiyo, markaasi nin kasta faa'iida waa helayaa. Balse sidan hadda waa ku socdaan, dad baa faa'iidayo, dadna waa ku khasaarayaan. Balse waa sharaf haddii mataqaanaya marba lasoo afjaray dagaalkii u dhexeeyey Sharma iyo Daahir. Inkasta oo haddii Sharma isagu mataqaanay ay arrintaa iyada ah guuldarro weyn mataqaana ay u ahayd, kulley wax qornaabuu ahaa in gacantiisa gabadhaasi in ay ku baxdo, wax qornaabuu ahaa oo dagaalkan waxaa loo waxeynayay waxay ahayd gabadhaasi ajal baa looga dhigay, saa mataqana ay sababsato yaa u qorneyd. Calaa kulli xaal kolley wixii kale ee iyagana kasoo kordho oo xog ah oo ku saabsanna xaaladahaas iyo xabsiga inuu kasoo baxay iyo qaabkii labada beel ay mataqaana u heshiiyeen iyo meesha wax marayana, halkan baan insha Allah idinkula wadaagi doonaa. Xogaha aan idiin soo gudbinayno kuma dhehna wax been ah. Inta badan markii aan dhagadhagayno si fiicanna aan usoo xuuraano lana xiriirna meelihii mataqaana laga helayay warka yaan idiin soo gudbinaa. Dad badan ba waxaa laga bartay baraha bulshada in been iyo barabaganda wax aan jirin ay dadka usoo gudbiyaan. Shalay baan arkayna dad badan oo ku hadaaqaya sheegaya in Sharma inuu dhintay. Waa waxyaabaha YouTube-ka mataqaanay sumcadiisa hoos u dhiga wey. Markasta ku dadaal in dadka asoo gudbiso wax xaqiiqa iyo run ku dheehan. Daawadayaal, intaan barnaamijkan kaxiyo ku kulmeyno waxaan kaga tegaynaa nabaadiino.